Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Mayna waa 20, sanadda 2026-ka. Qodobada wararka wadankan waxaa ka mid ah: dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa inuu ka socdo maanta deegaanka Qorilugud iyo Shangeed, halkaasi oo ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa magaalada Laascaanood ama maleeshiyaad Buuhoodle markaasi ka imaaday ay halkaasi ku dagaalameen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya iyo guud ahaanba dagaalkaasi dhacay iyo khasaaraha kala gaadhay labada dhinac iyo halka ilaa iyo hadda markaasi ay ku kala sugan yihiin, iyo halka ilaa iyo hadda ay ku kala sugan yihiin ayaan eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xidhiidha. Iyo dhinaca kale, wararka la xidhiidha safiirka dalka Israa'iil u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu bixiyey waraysi xilli weli uuna soo gaadhin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Islamarkaana waxaa waraysigan uu siiyey warbaahin dalka Etoobiya ku taalla. Waxa uu ka hadlay waxa ay Somaliland ka doonayaan iyo gebi ahaanba waxa ay rabaan inay iska kaashadaan Somaliland iyo dalkiisa markaasi Israa'iil. Waxa uu soo hadal qaaday arrimo muddooyinkanba markaasi la hadal hayay, balse Somaliland aysan ka hadlin ayuu soo hadal qaaday safiirka Israa'iil u fadhin doona magaalada Hargeysa. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha. Iyo dhinaca kale, maayirkii magaalada Gabiley ayaa xilka laga qaaday, isla markaana maayir cusub ayay dooratay magaaladaasi Gabiley, waxaana ay noqonaysaa magaalada Gabiley mid ka mid ah magaalooyinkii ugu markaasi maayir beddelka badnaa gudaha Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay gaadheen heshiisyo gaadhaya 20 heshiis saacadihii ugu dambeeyey, arrinkaasi oo ka yaabiyey markaasi caalamka, oo guud ahaanba lagu tilmaamay in ay u muuqdaan Shiinaha iyo Ruushku inay markaas sameynayaan arrimo deg deg ah oo lagaga hortegayo duulaanka dalka Maraykanka uu doonaya inuu ku qaado waddanka Iiraan. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa, iyadoo dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan gebi ahaanba in dowladda dalka Maraykanku ay si rasmi ah uga laabatay arrinka la xidhiidha in markaasi ay duulaan ku qaado waddanka Iiraan, balse weli waxaa jirta markaasi khatarta la xidhiidha in dowladda dalka Maraykanku inay isku dayi karayso duulaan kale oo ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaarhaya dhanka Soomaaliya. Ciidamo fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay dhanka magaalada Baydhabo, xilli xiisadda ka taagan deegaanadaasi ay sii xoogeysanayso, islamarkaana ragga isku haya talada dalka, talada deegaankaasi markaa Koonfur Galbeed ay guud ahaanba si markaasi hub urursanayaan oo ay u muuqdaan in mar kale deegaanadaasi lagu dagaalami karayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka imaaday dhanka Buuhoodle ayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal uu ku dhex maray deegaanka Shangeed iyo duleedka magaalada Qoriluud, waxaana gebi ahaan la tilmaamay in dagaalkaasi uu khasaare geystay, inkasta oo ilaa iyo hadda la maqlayo markaasi dhawaqa rasaasta. Ayaa waxaa wararka markaasi hordhaca ay ka imaanaya ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, balse ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha kala gaadhay labada dhinac iyo weliba cidda weerarka qaaday iyo faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dagaalkan ilaa iyo hadda markaasi lama soo gaadhin, inkasta oo ay jiraan xogo kala duwan oo soo baxaya oo labada dhinac ay isku eedeynayaan in midba midka kale uu weerarka soo qaaday, oo dhanka markaasi ciidamada ama maleeshiyaad ka imaaday Buuhoodle ay sheegeen in Somaliland ay weerarka soo qaaday, halka dhinaca kalena Qorilugud markaasi ee dhanka Somaliland ay tilmaameen in maleeshiyaadkaasi ay iyagu weerarka soo qaadeen oo ciidamada Somaliland oo deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey sugayey ammaanka ay gebi ahaanba soo weerareen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay markaasi xiisad xoogan oo ka taagan magaalooyinka Buuhoodle iyo magaalada markaasi Laascaanoodba, oo dad badan oo u dabaaldegayay munaasabadii 18-ka May ayaa lagu xidhxidhay magaalooyinkaasi, iyadoo dhinaca kale ay markaasi tilmaameen in ay qaadi doonaan howlgallo kale oo dheeraad ah oo lagu sugayo ammaanka deegaanadaasi, sida ay tilmaameen ciidanka markaasi iyagoo xilligan gacanta ku haya magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo fara badan geysay deegaanadani, iyadoo laga hortegayo markaasi ama gebi ahaanba la sugayo ammaanka deegaanadaasi, maadaama ay markaa munaasabadii 18-ka May ay fooda kusoo haysay. Dagaalkani waxa uu noqonayaa mid ka mid ah dagaaladii ka dhici jiray deegaanadaasi, maadaama ay dhinacyadu is-hor fadhiyaan oo gebi ahaanba halkaasi ay isku hor fadhiyaan muddaba, halkaas ayayna isku hor fadhiyeen dhinacyada Somaliland iyo maleeshiyaadkaasi. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Maayirkii magaalada Gabiley ayaa xilka laga qaaday, islamarkaana maayir cusub ayay dooratay magaalada Gabiley, iyadoo maayir Mursal loo doortay markaasi inuu noqdo ninka hogaamin doona guud ahaanba magaaladaasi Gabiley. Gabiley waa mid ka mid ah meelaha ugu maayir bedelka badan gudaha Somaliland ama magaalooyinka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba magaaladani ay wax yar u jirto magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddana waxa ay markaasi rikoorka ku gashay inay noqotay markaasi mid ka mid ah magaalooyinka ugu maayir bedelka badan, xilli magaalada Hargeysa uu la wareegi doono maayir cusub. Maayir Wiiwa ayaa qabsan doona magaaladaasi Hargeysa. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhaya waxaa qayb ka ah safiirka u fadhin doona Israa'iil magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa hadlay. Waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha waxa ay ka doonayaan Somaliland, waxyaabaha ay iska kaashanayaan iyo gebi ahaanba xilligan dhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadu ay doonayaan markaasi in ay bilaabaan goor horeba. Waxaa la ogyahay in ay Somaliland si rasmi ah u furanayso safaaraddeedii, islamarkaana safiirkeedii uu si rasmi ah waraaqaha ugu gudbiyey dhanka madaxweynaha waddankaasi Israel, islamarkaana uu ka aqbalay, walow ilaa iyo hadda uusan imaanin safiirka Israel u fadhin doona magaalada Hargeysa oo waraaqaha aqoonsiga uunan markaasi u keensanin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase la filayaa in hadda la diyaarinayo gebi ahaanba safiirka Israel inuu magaalada Hargeysa imaado, islamarkaana uu waraaqaha aqoonsiga ku wareejiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, siday wararku tilmaamayaan maalmaha soo socda. Balse waxa uu sheegay in Somaliland ay iska kaashan doonaan dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale dhinaca markaasi waxbarashada ama tiknolojiyadda iyo dhinacyo kala duwan oo la xiriira arrimahaasi inay iska kaashan doonaan ayuu tilmaamay. Ama safiirka ama ninka ugu weyn ee markaasi dhinaca safaaradda dalka Israel u fadhin doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa ilaa iyo hadda markaasi dhinacyadu ay isku dayayaan inay sii markaasi horumariyaan ama ay kor usii qaadaan xiriirkooda, iyadoo gebi ahaanba dhinaca security-ga ama ammaanku uu ahaa dhinac markaasi ay guud ahaanba berihii u dambeeyeyba ka gaabsanayeen, balse hadda u muuqda in bannaanka uu soo baxay oo ay si aad ah u sheegayaan labada dhinacba inay markaasi iska kaashan doonaan. Dhinaca kale, dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay wada gaadheen heshiisyo gaadhaya ilaa iyo 20 heshiis ayay markaasi gaadheen dhinacyadu, waxaana gebi ahaan markaasi ay noqotay in gebi ahaanba ay dhinacyadu heshiisyadaasi aadka u faraha badan ay wada gaadhaan xilli guud ahaanba Maraykanku uu isku dayay inuu duulaan ku qaado waddanka Iiraan. Waxaana warbaahinta ay qoraysaa in dhinacyadu markaasi heshiisyadaasi faraha badan oo ay qayb ka yihiin in Shiinuhu uu gadanayo diyaarado gaadhaya 200 oo diyaaradood ayaa gebi ahaanba la tilmaamay intaasi ay ka dhigan tahay in markaasi ay kaga hortegayaan duulaanka Iiraan uu Maraykanku ku qaadi lahaa. Maraykankuna uu hadda cabsi weyn dareemayo maadaama ay dhinacyadu ishubaynayaan. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa inuu dhici karayo dagaalkii saddexaad ee dunida oo ay dhinacyadani kusoo biiri doonaan dagaalka, maadaama hadda ay sigteen inay markaasi ay u diyaargaroobayaan gebi ahaanba in haddii dagaal kale uu dhaco iyagana uu saameyn ku yeelan doono, taasi darteedna ay markaasi xilligan u sameynayaan arrinkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.